Haddii aad, maxay ahaday, wax un u kacays, waxay doonaa ha noqdaan, waxaasi waa wax bay-adaada ay ku dejisa ama cid kale ay ku dejisa. Laakiin ka waran haddii subax kasta aad u kala hadid wax adiga ku wanaagsan ee level 10 ku geynaya, ee ah qorshihii iyo qodobadii iyo saacadihii aan soo qiimeyn inaad ku socotid, inaad u kala hadid, u kacdid inaad diintaada hormarisid, inaad u kacdid in, maxay ahayd, caafimaadkaada iyo farxadaada aad hormarisid, inaad u kacdid in naftaada aad hormarisid, inaad u kacdid inaad cilmi kuu dhaweyna hadafkaada inaad baratid, inaad u kacdid inaad sadaqa bixisid, inaad u kacdid inaad naftaada next level aad gaarsiisid, inaad dhaqaale samaysid, inaad u kacdid adiga naftaada, waxoo dhan adiga naftaada aad u kacdid. Ka war hadday noqoto? Inaba caadi ma aha inta cid kale ku kicin lahayd. Waana hubaal haddii aad gaartid xornimo waqti, xornimo dhaqaale, xilliga adiga aad doonto ayaad kici kartaa, xilliga adiga aad doonto ayaad shaqeyn kartaa, waqtiga adiga aad doonto ayaad gym sameyn kartaa, waqtiga adiga aad doonto ayaad wax akrin kartaa, waqtiga adiga aad doonto ayaad xajka aadi kartaa, waqtiga adiga aad doonto ayaad booking garaysan kartaa diyaaradaad rabtid. Waxaasoo dhan maxaa kuu fududeynaya? Waxaa kuu fududeynaya inaad gaarto xornimo waqti, xornimo dhaqaale, oo aadan cidna u shaqaynin, oo aadan adigoo 60 jiro aadan shaqaalo noqonin. Yes, taas maxaa marka keenaya? Caadooyinkan inaad raacdid ayaad ku gaaraysaa. Halka saac ee noloshaada ka dhigayo level 10 life, sidoo kale ka dhigayo ama ka dhigi kara noloshaada level 0 life waake? Hal saac oo noloshaada maalinta kamid ah, hal saac oo noloshaada maalinta kamid ah oo 24-kii saac aan soo kala qiimayna kamid ah, oo waxaa jira ama aan baran doonaa noloshaada ka dhigayo level 10 inaad gaartid 5ta sano, 4ta sano, 3da sano, 2da sano soo socoto ama sanadka soo socda. Haddii aadan fahmin ee halkaa saacad ka faa'iidaysanina, ku gaarsiin kara level 0 meesha hadda aad joogtid naftaada. Insha Allah waa baranaynaa. Markay noqoto marka qodobka kale ee muhiimka ah, ee muhiim ama caadooyinka inaad ku dhaqanto noqon doonto, inaad caadooyinka qaadatid oo aad ku bedeshid kuwaadi xumaa. Haddaba sidaad subaxaada ka dhigtid ayay maalintaada oo dhan ahaan doontaa. Maxaan dhahnay? Sida subaxaada aad ka dhigtid, waa halka saaci subaxnimo aroortii la yiraahdo mucjisada aroortii. Sida aad ka dhigtid subaxaada aad ku toostid ayay maalintaadoo dhan ahaan doontaa. Haddii maanta aad xanaaq badan tahay, haddii aad caajislow tahay, haddii aad tahay qof cuqdad badan, haddii aad tahay qof xan badan, saaka aroortii subaxaada kalahaadaada halka saac ugu horrey ayaa ahaa mid, maxay ahayd, caado xun aad ku bilowda. Haddii laakiin aad ku bilaabi lahayd mid caado fiican oo miracle morning, mucjisada aroorta aad ku bilaabi lahayd, waxaa hubaala maalintaadoo dhan inay faraxsanaan lahayd. Marka aan subaxii aan sameey halka saaca ee mucjisada aroortii aan noloshayda ku bedelo, maalintii o dhan waa faraxsanahay. Cid kastoon waa qoslaya, waa faraxsanaya, waa sheekeynaya. Dadko dhan waxay yihiin dad wanaagsan. Qof xun lama kulmo, qof xun ma arko, cid wax ii dhinta ma arko. Anoo gaalan ku dhex jiraa 24 saac. Markay noqoto habeenkii markaan gurigeyga joogo mooyaan, inta kale maalintii waxaan ku dhex jiraa dad ajnabi ah, dad gaalo ah, dad aan isku diin ahayn. Haddana dhammaantood waxay yihiin kuwa ii faraxsan, happy ah. Waxaan dhaha idhaha "Tusen takk, thank you, thank you, thank you, mahadsanid, waxaan sameey, mahadsanid." Of course, maxaa keenaya marka taas? Waxaa keenaya maalintaada aroortiisaad ku bilowda, halkaada saaca subaxnimo, mucjisada aroortiisaad ku bilowda. Insha Allah saad ku bilaabaysid waxaad ku baran doontaa caadooyinkan ayaad ku baran doontaa.